Shuusho bax, shuusho bax ayaa maanta xaalku maraya. Gabadhaas halkaas idin kaga muuqanaya Mrs Unsi ayaa la yiraahdaa, oo dhammaantiin waa taqaanaa. Dadka TikTok isticmaala ayaan ka hadlayaaye. Dhammaantiin gabadhaas halkaas idin kaga muuqanaysa waa taqaanaan. Waa geeyo, waa geeyo, sidaa ayuu dheer tahay. Qof walbana sida ayuu nahow la raacayay, laakiin maanta sheekadeedii waa soo gabagabowday. Sheekadeedii waa soo gabagabowday kadib markii gabar la yiraahda Ramlo Qurux ee barteeda gaarka TikTok ay soo dhigtay, iyada iyo nin la yiraahda Deeq Darajo oo wareysyada qaada, podcast leh, ee labadooda soo dhigtay, iyadoo weliba xafladooda guurka ugu hambalyeynaysa. Xaalku maanta ma sahlana. Gabadhii dheereed oo qalanjada aheyd oo geeyada aheyd oo qof walba daneynayay, maanta fara waa ka baxday oo Deeq Darajo ayaa hantiyey. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaa, soo dhawaada maanta markale muuqaal cusub. Muuqaalkana, saaxiibayaal, waxaa maanta ku dul istaagi doonaa gabadhii singleska sida u babi jirtay ee muuqaaladeeda barta TikTok iyo Facebooka markay soo gelisay, Instagramka, Snapchatka, meel walba markay soo geliso, singleska meel bay joogaan dhahayeen, dhihi jireen, maanta fara waa ka baxday. Muuqaalkaas ayaan dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin muuqaalka laga dhaa sii share gareeya, channelka hadaa ku cusubtana subscribe leh, haddaan joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationka furo si muuqaalada cusub halkan ku baahino maalin bay kugu soo dhacaan. Qofka ugu horeeya nala jaan qaadana sa u noqotay. Soona dhawaada. Waa tahay saaxiibayaal, maanta barnaamijka barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Singleska ayaa lagu garaacayaa, doobabka ayaan ku garaaceynaa, maadaama gabadhii qurxooneed ee qalanjada ahayd ee geeyada ahayd oo sanadihii ugu dambeeyaba baraha bulshada sidaa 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 u babi jirtay, maanta la yiri baabkeeda waa soo xirmay, baabkeedii waa soo xirmay ayaa la yiri. Laakiin horta qoor, laakiin dhowr ciwaan ayaa isdultaagayaa, oo qaarna singleska ay ku dul istaagi doono, qaarna gabadhan quruxda badan, maasha Allah, aan ku dul istaagi doono, qaarna aan ku dul istaagi doono waxyaabaha soconaya baraha bulshada gabadhan dhankeeda ka soconayay. Intaa ayuu marka, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ku koobnaan doonaa. Hasaatee bal marka hore gabadhan iyo singleska wax dhex mari jiray a idinkugu hormaro. Horta gabadhan sidaa ogtii waa single mother. Hore guur ayuu soo martay, hore guur ayuu soo martay. Nin la yidhaha Caftaax iyo ayada ayaa waxaa soo dhex maray jeceela laga sheekey karin. Weliba qoyskoodii siday sheegayaan, qoyskii ayuu marka jeceelka kasii jiri waayey. Gabadhaana haatan wiil ayaa u jooga, laakiin waxay kusoo cambaxday markaa dhawaanihii ugu dambeeyey dalxiis iyo safar ayuu kusoo cambaxday, oo weliba dadka doobabka ah, dhalinyarada doobabka ah, way ka waali jirtay. Sidaa ayay ugu waali jirtay, wax kale maahane, iyadoo marka horeta dhir u dhalatay, iyadoo marka hore dhir u dhalatay ayaa marka iska wax kale jirtay. Cilaankaaga soo dub, adigoo jiifta soo dub, adigoo rooseto marsanay soo dub, adigoo meel biyo fadhiiso lugaha sidaas ku kala saaray soo duub, adigoo qoortaada tintaada fiirintaada soo duub, adigoo geel qoorta kuu salaaxaya soo duub, adigoo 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 adigoo. Marka dhalinyaradii ayaa marka gabadhan si gooniya marka ugeysteen, oo qof walboo comment u reebaya wuxuu leeyi jiray: "Tan waa midaan ku riyoodo, midaan igama farabaraxsanayso, midaan habeenkii 100 mar ayay hormaadaa, midaan, midaan, midaan." Iyaduna bareeg waxaas uma qaban jirinba, iyaduna bareeg waxaas uma qaban jirinba, oo sababta waxa weeyaan maadaamay qurxoon tahay, kalsooni badan isku qabto, qof dhowrsan ay tahay, waxaas bareeg markumuu qaban jirin. Dhalinyaradan inay ka waalaysana weyba ogeedo, wahee ogeedo. Mararka qaarna iyadaa muuqaalo reaction ah usoo fadhiisan jirta oo dhalinyaro maxay iga damacsantihiin? Waa kaa. Marka gabadha marka waa iska wax kaleynaysa, oo noloshu waxay u fahantaba smooth inay tahay, hard ahayn. Nolosha marka ada adkaysid ayay adkaanaysaa, laakiin markaa soft ka dhigatina jilaac ayay noqonaysaa. Marka gabadhan nolosheedii ayay iskaga kifaaxaysay, nolosheedii ayay iskaga kifaaxaysay, oo safarada, dalxiiska, inta ka bax, dharkan qaado, wax kale, sidaa ayay marka bandhigyo cajiiba u samey jirtay. Iyadoo marka sidaas kaga wax kaleynaysa ayaa marka nin walbana riyadiisa iyo gabadha rajadu ka qabo iska watay. Halkaas marka waxaa kasoo baxayay laba kala barida kala warla. Halkaa waxaa kasoo baxayay marka laba kala bariday kala warlaa sheeko la yiraahdo ayaa marka kasoo baxayay. Haatan marka waxaa soo dig yiriba, haatan cirka lagaaga yimaad ma maqli jirtay. Haatan waxaa dig soo yiriba nin la yiraahdo Deeq Darajo, nin la yiraahdo Deeq Darajo ayaa dig soo yiri. Markuu dig soo yiri, marka qof walba waxaa marka filwaa ku noqotaba Ninkan iyo gabadhan horta kow ma isku qalmaan? Qaabka dharka iyo wax walba horta ma isku qalmaan? Falanqeynta ka soconaysa barta TikToka ee Ramlo Qurux, falanqeynta ka soconaysa horta ma malayn karayseen? Horta kow dhirirka ayaa la falanqeynayaa, laba waxaa la falanqeynayaa qoftan quruxdeedii iyo dhammaanba dadka siday iminka niyadda ugu hayeen iyo ninkan ayaa marka laisku barbardhiga, oo horta waxaa laleeyahay labadaa ma isku qalmaan. Midda saddexaadna si gooni ayaa ninkan marka loo garaacaya, si gooniya ayaa horta ninkan loo garaacaya. Taas marka laga soo tago, marka gabadhan sida haatan muuqan karaysa, marka haatan nolosheedii way soo xirtay, nolosheedii way soo xirtay, nolosheedii way soo xirtay. Waxaan kala jeedaa marka ma ahan in isdilayso maaha, in isqarxinayso maaha. Nolosheedii way soo xirtay waxaan kala jeedaa way istuurtay. Qofka markuu istuurana noloshii kale, dalxiiskii iyo dharkii waxa nool waa soo xirmaya. Waxay kusoo xirmayaan, waxay noqonaysaa qof marwaa oo lagu tashto ayay noqonaysaa, oo safaradana waxay kusoo xirmayaan way joogaysaa, oo maadaama nin ku xiran yahay hadda moogtahay qof single ahayd waa iska soconaysay, laakiin haatan nolosha qof ayaa kusoo biiray, lug ayaa ka xirmaysaa. Halkaa marka waxaa ka baxaya tamashaleyntii iyo bandhigiyadii iyo wixii singleska lagu waaliyey, halkaa marka way ka baxayaan. Deeq Darajo marka gabadhan dad badan waxay isweydiin karayaan sidoo ku hantiyey. Horta maadaama uu rag yahay, af Soomaaligiisii iyo waxyaaba u adeegsan karaya ma xuma, laakiin Soomaali waa taqaanaayo, sidee imika ku hantin karayaa gabadhani ninkan ayaa marka dooda weyn laga dhigayaa. Laakiin ninkan ogaada, hore guur ayuu soo maray, gabadh yaraa Xaya Kaajal ayuu hore usoo guursaday, waa reer Kenya, waa youtuber. Gabadhaasna youtuber ayaheed oo koox la yaraa Ismadhaanto ayay ka tirsaneed. Gabadhay kala tageen ninkan hadda ka sheekeynayo, koox la yaraa Ismadhaanto oo Big Bro iyo Cabdikaafi tiimkaas ayay marka ka tirsaneed, tiimkaas ayay ka tirsaneed. Marka haatan isaguna waxba maheno, sidaas ayuu marka iskaga xariiftamiyey. Marka waxaas helay ninkan oo gabar kasoo tegay iyo gabadhaanu nin kasoo tagtay ayaa helay. Labadu marka waa laba qof oo way araga. Haatan marka waxaan is dhihi karayaaba in nolosha labadan kusii socon karayso ayaa is dhihi karaya, labadan qof nolosheeday kusii socon karayaan ayaa is dhihi karayaaba, oo halkaa dulduleele kama soo bixi karayaan, maadaama labada qof ay waaye aragyihiin, halkaa dulduleele kama soo bixi karayaan. Laakiin waxaa daran labada qof markay isku cusub yihiin, noloshana kow tahay, markaas ayaa daran oo qasab marka waa la kala tegayaa. Dadka caqligooda ku filan yaha mooyaane inta kale marka waa kala tegayaan. Halkaa marka waxaa kasoo baxaysa in gabadhan maanta tiri in hee gabadhaan maanta tiri singalisow baabkiina waa soo xirmay, baabkiini waa soo xirmay. Halkaa fariina ayaa maanta halkaa fariina ayaa marka maanta ka baxaysa. Qof walba marka maanta gabadha ku haminayay, qof walbo gabadhaa marka dadaneynayay, qof walbo maanta fariimo WhatsApp iyo codo soo didiri jiray, baabkoodii buufle, baabkaaga waa soo xirmay. Sheeko la yiraah ayaa marka maanta dhacaysa, sheeko la yiraahdo ayaa marka maanta dhacaysa. Ninkaani marka gabadhan ugu dambeyn uu hambaleynaynaa. Team Jamaica haddaan nahay, Ilaahay ha isku kii barakeeyo, nolol waarta, nolol waarta kusii raaga ayaan leenahay, maadaama dhalinyaro Soomaaliyiin, maadaamay farxad ay samaysteen. Inaguna Team Jamaica haddaan nahayna gar buuxa ayaan siinaynaa. Adiguna gabadhan haddaad gaadgaadaysa, adiga singalow ayaan kula hadlaya, haddaa gabadhaan gaadgaadaysay, adeerow, banaanka, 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 banaanka ayaa kaa badan. Waa tahay, adiguna labada qof maxaa kaaga baxay sheekadooda? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.